Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sheegadee, sheegadee, ma idiin sheegnay in Garowe Isniinta intaan la gaarin war murtiyeed laga soo saari doono, kaasoo aan u roonayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu Damuljadiid? Sidaasi ma idinla wadaagnay mise idinlama wadaagin? Haddaba sheegadee waxaa weeye, maanta waa Sabti, Axad ayaa soo geli doonta. War murtiyeedkii ma la soo saaray oo mariidka wadnaqabadka ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ar Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo iyo Dani? Xaasisana, xaasisana. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo habeenna aanu seexanin ayay haddana iyagoon tigmol iyo kiniinigii ayow madigay aanay ku ergan u diyaarinin, waxay soo saareen sagaal qodob oo sagaalkaba wadnaha xanuujinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisa ay ka dayeen kuna dooneen kursiga Soomaaliya diktaatoriyad 2024-ka. Qodobadaasi ayaanu akhrin doonaa, laakiin sheegade waxaa weeye, Ilaahay baa horta qaybka og iyo wixii dhacaya, laakiin in qorshayaasha villooyinka aan ka warqabno waxaa daliil kugu filan. Isniintuu rabaayaan ku dhahay Xasan inuu baarlamaanka qubqac uu ku marsiiyo, maalmo ka hor aan kuu sheegay, laakiin Isniinta intaan la gaarin dastuurkan lagu daatay Garow waraa ka soo baxa ayaan ku dhahay. Bal Xasan caawa ma biyo qabow baa loo geeyaa, ma tigmol, ma barastamool, ma ayow madigay? Xasan habeenadan hurdo way ka tagtay isaga iyo waarikow. Bal cawada sideebuu u seexan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadii ayaan akhrin doonaa. Dulqaadka waa xaggeenni, daldalankana waa xaggeenna. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Federal Republic of Somalia ayaa ciwaan looga dhigay. Taariikhdu waa 23-ka Maarso 2024-ka, Garowe. War murtiyeed wadajir ah oo ay madaxweynayaashii hore ee dalka ay ka soo saareen kulamo wadatashi oo ay ku yeesheen Garowe. Waayahay, anuu af Soomaaliga waa layga badiyaa, laakiin haddii aan gajagaja jokolokubangush Soomaalish aan ku akhriyo, ha la ii dulqaato. Madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka ambaqaadaya doorka kaga aadan xoojinta midnimada, wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayaa kulamo wadatashi ah kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, muddadii u dhexaysay 21-ka Maarso ilaa iyo 23-ka Maarso 2024-ka. Labada madaxweyne oo ka walaacsan saamaynta khilaafka arrimaha dastuurka, xaaladda amni ee dalka, khasaaraha ka dhashay weeraradii uu cadowgu ku beegsanayo ciidamadeenna iyo duruufaha haliska ah, halista ku ah jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, waxa ay soo saareen qodobadan: Koowey kow, koowey kow madiidoy, labay laba madiidoy, saddexay saddex madiidoy, toddobay waa ku taagsahaa. Weligaa ma maqashay? 18 biloodaa jaanis la siiyey. Kow, madaxdu waxay bogaadinayaan dadaalada nafhurnimada leh ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyadaynaya dhammaan halyeeyadii ku shahiiday difaaca dalka. Qodobka koobaad. Labo, madaxweynayaashu waxa ay adkaynayaan, waxay adkeeyeen dadaaladii muddadii soo socday ee lagu bixiyey dib u dhiska ciidamada. Ku soco waayahay warqadda. Dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ma dhihin, in ay articulate yihiin meeshaasaa ka aragtaa. Soomaaliyeed bay yidhaahdeen, waayo Soomaaliya iyo Soomaaliyeed kala macno waay. Waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen in ay dib ugu laabato Dhabbaha dhismaha ciidanka iyo dib u xoraynta, iyadoo loo dhammaystirayo ciidamada agabka, qorshaha iyo saanadda ay u baahan yihiin si ay u xoreeyaan dalka. Yani saanadii waad cuntaan, badarkii waa ka cuntaan, ciidamadii waa baabi'isaan, joojiya, waa ciidanka qalabeeya. Saddex, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanwaantii ay ku jireen ee ku salaysnayd khilaafka dowladda federaalka ah iyo Puntland ee arrimaha dastuurka. Afar, labada madaxweyne waa Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay ka xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiiday ballantii ku salaysnayd isu soo dhoweynta labada dhinac, taas oo markii hore uu ergo ahaan uga codsaday in ay tagaan Garoowe kana shaqeeyaan xallinta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah. Qodobka shanaad, labada madaxweyne waa Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan isu soo dhoweynta, wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxayna soo jeedinayaan qabsoomidda shir wada tashi oo ku aadan xaaladda adag iyo daruufaha khatarta ah ee ku xeeran midnimada iyo qarannimada dalka. Shir, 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 shir. Waayahay, qodobka lixaad, madaxdu waxay isku afgarteen, waa dhammaan intii Garowe isugu tagta waa marka madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweyne wadatashi oo ka shaqeeya farsamada iyo qabsoomidda shirka. Sabuuradda mar horaa layga xidha aniga, ha mar hore ma ogola waxaan oo kale. Caawa caaway kulushahay baasha. Toddobo, labada madaxweyne waxay ku celiyeen mowqifka adag ee ay ka taagan yihiin qorshaha aan sharciga ahayn ee lagu bedelayo dastuurka dalka, kaas oo halis gelinaya dowladnimada iyo midnimada dalka Soomaaliyeed. Waa xumaanteeda hadhahadha ma jiro waay. Mari ama ha marin, mari ama ha marin. Haddaad marisidna ma jirto, haddaadan marinna ma jirto. Lacag adaa bixiyey, been adaa sheeg, adaa ku khasaaray. Haddii aad u hoggaansami weydidna, shacabka Soomaaliyeed xabadda annagoo tuutaysan waana arkaysaa waay. Wixii shalay adigu aad samaysay waa lagugu samaynaya. Waayahay, qodobka sideedaad, madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo kula dardaarmaya in ay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka joogsadaan hannaanka aan waafiqsanayn sharciga ee lagu bedelayo dastuurka dalka. Qodobka ugu dambeeya ee sagaalaad, madaxdu waxay uga digayaan, waa fariin toosa, waa direct, indirect maaha. Madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku sii socdo dhabbahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka. Ka joogso, ka joogso, ka joogso weeye. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jaheeyaa amase laama kula jabaa. Wadiiqadan jirjiirsani jid dambey ku geysaa ama jar iyo buur dheer. Xasanow, ka joog wey macnuhu waaye. Madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sii socdo dhabbahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka, waxayna u soo jeedinayaan inuu ku soo laabto jidka sharciga iyo wada ogolka, ilaaliyana dastuurka uu isagu u dhaartay. Sida aan wax kugu dhiibannay noo soo dhex dhig waayo. Nidaamkii lagugu doortay ha burburinin, Xasanow, dalku keligaa ma lihid. Macnuhu waa sidaa. Ugu dambayntii ayay ku soo gunaanideen madaxdii Garowe isugu tagtay. Labada madaxweyne waxay u mahad celinayaan madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, golayaasha dowladdiisa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland soo dhoweynta diiran ee martigelinta wanaagsan. Dhammaad isku luuqad xataa maaha. Haddii af qalaad lagu hadlayo, Ingiriis ama Carabi ama af Soomaali, qormada articleka, macnihii punctuationka, hakadka, faasilada, waxaa weeye Nabad iyo Nolol waa maafiya aqoon leh. Damuljadiid sidaan wax uma qori karaan, xataa maba qori karaanba. Waayahay, horta caawa madaxweynaha Soomaaliya in ay nafta ka baxdaan ka baqaaya aniga, isagoon waxna waxba lagu dhufanin, naxdin daraaddeed. Ha la eega hadda Xasan Sheekh Maxamuud musqusha inuu ku jiro iyo inuu bannaanka joogo. Sidaan ma hadda caafimaad ma ahan warkaan, war caafimaad Xasan war caafimaad gelinaya maahan. Warkaan waa war Xasan Sheekh Maxamuud shuban ku ridaayo waay. Warkaan waa war Xamse Cabdi Barre ma istaagga ka ridaayo waay. Warkaan waa warka waaya xisaabta markay meesha marayso. Marka isla markii way ishayn waayeen. Axmed Macalin Fiqi, ma dhegaysateen caawa markii warqadan ay soo baxday? Bal ma dhegaysanaa wax yar, 2 daqiiqo.
Saciidani baa waanwaan baa wadnuu yidhi maalin dhexdaasa. Farmaajo warqad soo saaray, waa ka soo daba saaray. Farmaajo maalin dhaweyta hadlay oo yidhi tuulaa loo laabanayaa. Sheekh Shariif waa ka daba hadlay, asna qabiil buu Xasan Sheekh ka shaqaynayaa uu yidhi. Garow wuu aaday, waa ka daba aaday. Dee waxaa sax maahan, wax noo qalmana maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh uu ajandayaasha waaweyn oo qaran ka dhigtay in saacaddan buuq la furo oo lagu eedeeyo Xasan Sheekh qabiil buu ka shaqaynayaa. Inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynayaa, mid kaloo madaxweyne ahaan jiray asna yidhaahdo tuula loo laabanayaa, arrintaasi wax noo cuntaba miya? Nooma cuntabi karaan. Dastuurkan haddii wax ka qaldameen, waxay wax ka qaldameen saaxiibkeen Shariif markuu joogay. Anigu waa la ragga la shaqaynayaan ahaa ay ka hadashay, dad badanna ay ka hadleen. Dastuurkan waa ku meelgaar. 2012-kii ayaa 825.
Waayahay, he hawshiina maa wadataan idinku? Dastuuraan hirgelinaynaa ayaa dhahdeen, waxba laydinkama sheegin. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, mid kale buuq in hadda la furo ma ahan. 15 May ka hor ka waran, xasuus ma leedihiin? 15 May ka hor iyadoon macnihi dastuur aan la bedelin, nidaamka uu kala socdo, macnihii wax maxaa samayseen idinku? Maxaa samayseen Damuljadiid iyo Daljir? Maxaa samayseen? Maxaa idinka cabaadsiinaya marka? Okay, cabaadkooda waan aragnay. Waxaan rabaa in aan u galno marka gudaha. Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan war idinkaga haynaa. Waxaan war idinkaga haynaa ciidanka Soomaaliyeed ee la laayay, qaabka loo laayay, siyaasadda ku duugan. Intaasna waan idiin sheegi doonaa cawada. Way karkaraysaa baraha bulshada, macnihii Damuljadiid uma ahaanin in ay joogaan. Qodobka ugu horeeya, isla dastuurkan daba joogaa, Faysal Cali Waraabe oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud Irir Samaale ula jiray way ka hor yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, Faysal wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud macnihii maanta inuu dastuuran bedelaa uu yidhaahdo oo diktaatoriyad uu ku hamiyo waa waxaan caqliga galayn uu yidhi. Haddii sidaa uu bilaabayna Garoowe Daarood waa isku urursanayaan, sida uu warka u dhigay. Meeshaasi waran kala dhe waayahay. Muuse Suudi Yalaxow iyo waxaan u gudbaynaa Xildhibaan ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, qaranka Soomaaliyeed matalaya oo Mayland ah, xisaabtii maanta dhex martay magaalada Muqdisho baarlamaanka. Sidaan hore idinkugu sheegay, Muuse Suudi wuxuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan oo biyo aan ismarin buu noqday markii guddoonka gobolka Banaadir loo ballan qaaday, laguna yidhi Habar Gidir baan baabi'inaynaa. Intaasi marka loo sheegay, wuxuu damcay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku difaaco qaab qabiil iyo mooryaannimo baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa. Xildhibaan Weliid oo ka soo jeeda Digil iyo Mirifle oo qowmiyadda Mayland ah ayuu damcay inuu hadalka ku celiyo, uu hadalka u diido, uu yidhaahdo adigu guddigaa ku jirtaa, maxaad fikraddaad u dhiibanaysaa? Waxaas oo kalea macnihi meesha naloo keenaya. Laakiin jawaabta uu siiyey baa waxay ahayd mid lagu sugay oo ma arkaysaa macnihii naxdin ku riday Muuse iyo kuwii isagu la joogay markaas ee ku fikradda ahaa. Waxaa lagu yidhi edab yeelaa la yidhi, edab yeelo waryaa, ma adiga ayaa aniga inbutkaygii yah macnihii inbutka xasaanadda xildhibaannimada aan leeyahay, qarannimada iyo matalaadaydii miyaa adiga ma hadli kartid idhihi kartaa waryaa? Buuq ayaa ka dhashay. Xitaa Aadan Madoobe waxaa lagu qabsaday in Muuse Suudi uu ugu geeyey mikrofonka fadhiga, uu u cudurdaaray, uu yidhi waaye waayeel, waayeel hadduu yahay gurigiis muu aado, beeshanaa furan, beeshan hadduu beeshan yahay gurigiisa aado, guriga islaantiisa aado, hadday hooyadiisu nooshahay guriga hooyadiisa aado, haddii aabbihiisi maba noolee xalaal quudatuu ahaaye macnihii adeerkiisa aado, hadduu beeshan yahay waay. Laakiin odaygu waa waayeelo, ma dhaqaaqi karee makaro. Qofka xildhibaanka ah waa in uu soo xaadiraa bodiumka. Hadduusan imaan karin bodiumka, gurigiisa aado, qof kale alla keena meesha. Yacni taas xataa buuqaa ka dhashay. Aadan Madoobe waxaa muuqanaysay wax yar in uu wiilka Digil iyo Mirifle Soomaaliga ah in uu xoogaha yani si wanaagsan leh wanaaji, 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 wanaaji. Maxay tahay? Ma hadlaysid baa lagu leeyahay. Yacni Xamar annagaa leh, ma ku hadli kartid. Sheekooyinkii sagaashameeyadii ayuu damcay inuu baarlamaanka ku dhex jilo, laakiin ma oga dabada in xabadda laga gelin karo hadduu soo xadgudbo Xamar gudaheeda. Muuse Suudi inaanay ahayn dadkii sagaashameeyadii inaysan ahayn, Digil iyo Miriflana inuusan ugu talin karin baarlamaanka Soomaaliya gudihiisii. Soomaalina ay wada leedahay xaruntaasi baarlamaanka iyo caasimadda Soomaaliya. Walaa Dir, walaa Daarood, walaa Danwadaag, walaa Hawiye, walaa macnihii mooryaamayn ma hadli kartid. Isma waa lagu sugay, edabuu yeeshay, edabuuna u fariistay. Rag hadduu isbaranaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hambalyo xildhibaan Weliid. Waxaan leenahay geesi baa tahay adiga iyo Murjaan iyo inta idinla midka ah iyo Cali Bogadi, ragga macnihii ragga iska dhacsha oo runta u sheega, matalaad dhab ah qarannimada shacabka Soomaaliyeed matalaya, stateka ka soo jeedaan ay matalayaan. Waa la idinku garab taagan yahay, Soomaalina way idin ducaynaysaa, garbihiinni ayaa la taagan yahay, xaq baad ku taagantihiin. Mooryaanta baxabaxeeya waa beentood, waa beentood. Hawiyana uma socdaan e waxaa weeye mooryaannimay isku bahaysteen, dalkay toos u diidan yihiin. Qodobkaas isagaa waan gudubnay. Ciidamadii Soomaaliya nagta ayaa laga geliyey, laakiin ciidamada intaanan u gudbin Xasan Cali Khayre ayaan u gudbayaa. Xasan Cali Khayre waa saddex kaarle, saddex meelooduu ka dhisan yahay. Habar Gidir iyo Abgaal way isgoosgoosanayeen hadda. Habar Gidir 90% waxay ka hor timaaday dastuurkan. Maxay uga hor timaaday? Waxay aragtay in Xasan meeshaan weligii inuu fadhiyo inuu rabo. Habar Gidirna sidaasi shaqadeedu maahan. Waxay rabtaa waxaan in la isbedelo, macnihii la kala shaqaysto, sidaasay rabtaa. Maadaama ay sidaa tahay, 90% way ka hor yimaadeen, way diideen. Xitaa Mahad Salaad ninkii kursigiisii lagu bedelay oo Ilyaas ayaa wuxuu yidhi waxaan wax shaqaynaya maahan, waa nin cayr ah. Kursiga Mahad Salaad markii xildhibaannimada laga qaaday ninka bedelay oo shalay taageersanaa.
Istaambada la isku dhejinayo haddii meeshaa laga sheego wixii toosan la leeyahay mucaarad iyo tareenkeed ka bood iyo weelaa martay, intay iska dhaafno, war aan si shareeco leh aan uga doodno dastuurkan. Waa dukumiinti ugu sarreeya dalkeenna, meesha ugu toosan oo ugu macquulsanna aan u jeedino. Mucaaradnimo maana maanta maalin ahayn baa la dareemayaa inay tahay.
Baarlamaankeenna qofka soo gelaya oo ummad matalaya 25 sano leeyahay, xubin guddi doorasho sidoo ku noqonaya 40 sano? Yaa ii sheega, maxay tahay xigmadda ku jirta dastuurka nuxurkiisa? Waxa ku jira wixii aan isleenahay war waxaanu uma haboono dalkan in qof lagu xeeriyo maaha, bal waa naseexo iyo toosin qofka madaxda annaga naga sarraysa. Dalkeenna 75% waa dhallinyara leeyahay. 75 dhallinyaradeedii guddi doorasho ma xubin kama noqon kara miya?
Waayahay. Abshir Bukhaari oo guddiga macnihii doorashada rabay inuu galo waa loo diiday. Habargidir marka waxay aragtay albaabadii in ay soo xidhmeen. Ninkan waa Mahad Salaad, kursigiisa ninka ku fadhiya, mulkiilaha dowladda ayuu ahaa, waa uu diiday. Dhaban Cad waad aragtay, wuu diiday. Cabdi Qaybdiid wuu diiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu diiday. 90% qabiil qabiilaan kugu sarrifaa. Sacad wuu diiday, Saleebaan wuu diiday, Cayr wuu diiday, Saruur wuu diiday. Intaasi ma iga haysaa? Habargidir ma intaasay ka badan tahay? Way diideen. Fiqi iska dhaaf adiga, Sacad ma matalo. Intaasi markaad haysatid, Xasan Cali Khayre nimay dhahaan Axmed Nuur Jimcaalaha u yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud, wuu la fariistay, fadhi bay qaateen. Wuxuu ku yidhi: "Niyow dhegayso Xasanow, adigu wadkaaga ma taqaanid, meesha aad ku dhimanaysid ma taqaanid. Garow waxaa ka socda soo ma jeedid? Aw Mayland, aw Soomaali, aw Somaliland, aw Irir, waxba lama hayo. Hawiyaha kaa tega xataa. Niyo waxaad yeelaysaa, haddii Hawiye qof uu madax noqonaayo, madaxweyne noqonaayo, Xasan Cali Khayre waay. Haddii raysal wasaare qof uu noqonayona waa Xasan Cali Khayre. Shaxda Garowe ka soo socota saddex kaarlo waay. Weliba Baydhabuu ka gadan yahay, Jabuuti uu ka gadan yahay, Garow uu ka gadan yahay, Daniyuu ka gadan yahay, Farmaajuu ka gadan yahay. Walaa Habar Gidiraanan dhururuq helaynin, way og yihiin, walaa Abgaanaan wax helaynin. Ya haddii Daarood madaxweyne uu noqdo, raysal wasaaraha waa Abgaal, waa iska ogtahay adba. Saasaad macnihii aan ku fakernaa, laakiin way ka duwanta hadda ciyaarta. Xasan Cali Khayraa taagan, baasha Hiraab way ka tagtay. Waxaad yeelaysaa, Xasan dhigta soo qabo, la heshii. Sababta ay sidaas u yeelaayeen maxay tahay? Sababta ay u yeelaayeen waxaa weeye, Axmed Nuur Jimcaale nin ay ilmahabreed yihiin oo Mursade ah ayaa sheerka labaad ku leh shirkadda Hormuud ama Salaam Bank. Annagaa keenayna, walaalkayaa Mursade ah, waa idin dhexdhexaadin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khayre waa laysu keenay. Waxaa isu keenay Axmed Nuur Jimcaale Hormuud. Da hadda Habar Gidirta macnihii ay jaajuusayso argixiso waay laga soo xiraayo Salaam Bank. Xasanow soo dhawo baa layidhi, waxaan rabnaa inaan idin heshiisiino labadiinaasi. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "Haddaan Xasan Sheekh la heshiinaayo, shuruudaan wataa." Maxay tahay shuruuddaada? Marka ugu horreysa wuxuu yidhi: "Hirshabeelle iyo Galmudug labada madaxweyne ku-xigeen waxaan rabaa laba qof oo anigu aan keensaday. Haddii Hirshabeelle nin Xawaadlaha madaxweyne ku-xigeen uu noqonayana, ninaan anigu keensaday oo Xawaadlaha laga dhigi. Haddii Galmudug Mareexaan uu madaxweyne ku-xigeen ahaanayana, qof Mareexaan oo aniga aan keensaday baad madaxweyne ku-xigeen iga dhigaysaa. Are you ready to do that?" Xasan taasi diyaar ma u tahay? Xasan Sheekh Maxamuud daamankuu warwareejiyey. Niyow taasi way adag tahay. Wuxuu islahaa ninkan hankiisu uu yar yahayo, ma arkaysa macne wax yarsi. Wuxuu yidhi: "Nin anigu wasaaradda arrimaha dibaddaan ku siinayaa, wasiirka arrimaha dibadda ayaan ku siinayaa, meesha Huruuse laga qaaday oo iska bannaan." Xasan Cali Khayre moogtaa nin isla weyn waay. Ruuxaas ka baxuu yidhi: "Niyow, labadaasi maamul madaxweyne ku-xigeenadooda aniga ma isiinaysaa? Balaas ma iigu daraysaa? Markaas kadib doorashadii lacagta iiga baxday oo codadka aniga adiga aan ku siiyey lacagta ma ii kaashaysaa?" Xasan wuxuu yidhi: "Lacagta kaa baxday maxay tahay?"
Oo haddii aniga codadka aan ku siiyey Farmaajo aan siin lahaa, adigu ma soo bixi lahayd, uu yidhi. Soo ma ogid Farmaajo 110 inuu keenay, aniguna 60 iyo dhowr cod inaan lahaa? Haddii 60 iyo dhowrkaasi cod Farmaajo aan ugu shubi lahaa, 170 iyo dhowr cod uu imaan lahaa, 176, 177 uu imaan lahaa, 173, 175. Farmaajo madaa madaxweyne noqon lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, niyow lacagtaas way igu badan tahay, xaaladaydu waa hadhahadha, wax ma hayo. Midda kalena ma arkayse in labadaasi maamul madaxweyne ku-xigeen aan ku siiyo, iyadana way igu adag tahay. Ma kugu adag tahay? Haa. Garow waa noo ballanaa layidhi. Marka xisaabta meeshaasay hadda u joogtaa, waa lagu dhex jiraa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre. Kubaddaasi waa ila fahamta. Waxaan isla aadaynaa marka Habargidir. Habargidir iyadu waxay rabtaa madaxweyne ama ra'iisal wasaare meel ay ka heli kadho. Xasan hadduu taagan yahay Hawiye hadda isagaa matalaya, Abgaalaan ahayuu leeyahay, Abgaalna caano uma shubaayo, Habargidirna wax uma haayo. Wixii oo dhan uu soo xirxiraayo hadda, meeshii oo dhan argixisaad joogta, wixii oo dhan beenuu ka sheegay, macnihii lacagooda waa la xiray, waad aragteen.